Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo maayarka degmada Ceerigaabo ayaa si wada jira ugu dhawaaqay xubnaha guddida qaadhaan ururinta u gargaarista dadyowga ay masiibada duufaanta roobabku saameysay dhinaca xeebaha. Waxaana xubnaha guddidaas oo ka kooban 27 xubnood oo isugu jira aqoon-yahano, haween, dhalinyaro ayaa waxa ay dhex mari doonaan dhammaan bulshada ku dhaqan caasimada gobolka, iyagoo dhinaca kalena ka codsaday shacabka reer Ceergaabo inay ka qayb qaataan gurmadka dadkaasi. Waxaana sidoo kale mas-uuliyiintu ay baaq u soo jeediyeen cid kasta oo ka qayb qaadan kartaa samata bixinta dadkaasi.
Subaxa Axada waxaanu kulankan u sameyn isugu nimi inaanu ku shaacino guddidii gurmadka xeebaha, waxyeeladii xeebaha ka dhacday. Guddidaas guud ahaan waxay ka kooban tahay 27 qof oo isugu jira 25 raga iyo 15 raga iyo 12 habeena. 27-kaa qof halkan waxaan ka xaadirinayaa fulintooda. Waxaanu kula dardaarmaynaa dadweynaha gobolka Sanaag guud ahaan, guudeeyo dabadba, inay hawshaa aanu u xil saaray gacanta ugu dhaqsaha badan ka geystaan. Qolooyinka dabadda gaar ahaan waxaa halkaa ka muuqan doona akawnadii loo sameeyey gurmadkaas. Cid kasta wixii ay kari karayso inay halkaa kusoo shubto ayaanu uga baahannahay, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Maaha Ceergaabo qura, dad badan dee reer Ceergaabaa Hargeysa degan, dad badan reer Ceergaabaa dabadda ku maqan, dad badan reer Ceergaabaa adduunyada daafaheeda ku firisan. Qof kasta inuu xil iska saaro. Muxsiniinta kale ee reer Somaliland iyaga laftooda waxaanu leenahay, waar waa dadkiinii, qof walba wixii aad kusoo darsan karayso kusoo darso. Guddidaas waxay magaalada ku bixi doontaa, ganacsatada dhex mari doontaa. Waxaanu leenahay cid walayba waa sahay aakhiree, wixii aad kari karto u dhiib, ha loona dhega lugnaado, yaan lala murmin. Hadalka wanaagsan baa sadaqada. Haddaad adeer waxba bixinaynin, hadalkaaguna ha wanaagsanaado. Waxaan idin leeyahay aan dadaalo, weliba dadaalkaasi waa mid degdegahe, aan dhaqso hawsha noo ogolo, berri iyo saa dambe yo inagu dhaafin insha Allah. Cid kasta oo islaama oo qacan ka geysanaysan diyaar baanu waanu soo dhaweynaynaa. Guddidu waxay ka kooban tahay Cabdirasaaq Maxamed Cabdimaalik oo noqonaya guddoomiyaha guddidaas, Farxaan Axmed Gurey oo ku-xigeenkiisa ah, Sakariye Cabdi Boqor oo ah khasnajiga, Axmed Xasan Hirad oo ah xogayaha, Nadra Cumar Jabaabul waxa weeyaan madaxa abaabulka, Aasiya Mire Jaamac iyo Seynab Cumar Jaamac waa madaxda agabka, wixii agab bixinaya de amba qalabee guryaha laga doonayo amba ganacsata bixinayso. Insha Allah khayr baan idin rajeynayaa, sidaasaynu ku howlgelaynaa.
Sidaa wada maqasheen ama ka maqasheen shirkayagii shalay aanu ku qabanay khayryada Ceergaabo, nin walba waanu u sheegnay in aafa dhacday, in dhibaata jirto, in xeebtii iyo buuraleyda dhibaatadaasi ay ku dhacday. Dadka muxsiniinta ah ee 27-ka qofi iyaga ayaa runtii xil isa saaray. Waa indhihii magaalada, waa dadkii haldoorka ahaa, iyagaa ku talagalay, howla horena fuliyey, tii Beled Weyn oo kale. Ta maantana aanu nidhi waa idinku ducaynaynaa, tanna idinkaa fulinaya. Waxaan codsanayaa anigoo ku hadlaya magaca degmada in loo dhiga wadanaado arrintaana, yaan layna odhan waa bakhayle, si wacan oo deeqsinimo ah inaa u bixisaan ayaan rajaynayaa, rag iyo dumarba insha Allahu tacaala. Waa dadkeennii oo dhiban, waa waxayna ka sii horeynaya, aakhira inoo tegaya. Nin walba wuxuu ku khayrayaa yoom min alayaam, halka waa laga tegayaa, xaasilku waa xagga aakhiro wey. Waxaan rajaynaynaa in loo dhigo wadanaado guddidaa, annaguna waa la shaqaynaynaa guddidaana. Waxaan rajaynayaa inay noqoto guddidii lagu khayro Oo lagu liibaano.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida qaadhaan ururinta gargaarista dadyowga masiibada duufaanta roobabku saameysay dhinaca xeebaha, aqoon-yahaan Cabdirasaaq Maxamed Cabdi Maalik, oo dhinaciisa ballan qaaday.
Inaan guri kasta iyo meherad kasta iyo cid safara iyo cid nig iyo cid cusbitaal ku jirta iyo cid wax baranaysa iyo iskuul iyo malcaamad iyo meel kastoo qof joogo inaanu ku dayno, inaanu hor istaagno, aan fursad siino. Reer Ceerigaabo waxaan ka codsanaynaa, waxaan aaminsanahay reer Ceerigaabo, magaalada waa magaalo kooban, waa run, waxa weeyaan economic base fiicanna male, laakiin haddana waa dad wax huri kara. Waxaynu u baahannahay inaynu wax yaryar inteena kale ee masiibada aanay gaadhin inaynu wax yaryar isku darno. Waxa yaryari masiibo weyn bay dad walaalaheena oo guryahoodii buur iyo dhagax saaran, ama laga yaabo in maxay ahayd ay xoolahoodii iyo hantidoodii iyo xoolahoodii oo nool iyo xeryahoodii oo buuxa in maxay ahayd daad qaaday. Wax weyn baynu arrintaa ka qaban karnaa. Marka waxaan usoo jeedinaynaa in qof kasti aanu waxba hakran, ama saxaafad ha noqoto ama gurijoog ha noqoto ama qof shaqaysanaya ha noqdo ama ganacsata ha noqdo ama qurbajoog ha noqotee, inta aan isugu tagno insha Allah kuula waa rajaynaynaa, annana dadaalka ugu badan baan bixinaynaa.
Cali Adan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.